Magacayga waa Maxamed Faarax. Waxaan ahay gudoomiyaha ururka la yidhaahdo Rising Nomads. Also waxaan ka mid ahay guddi oo Somali Week qabanqaabisa sanad walba. Guddigaasayto waxaa ka mid ah dhalinyaro badan, aniga hal qof baan ka ahay. Dhalinyaradaasayto waa dhalinyaro oo stateka dhinac walba degan oo iyaga isxil qaaday oo sanad walba time iyo xoog siiya Somali Week sidii sanad walba loo weyneyn lahaa iyo sidii looga hadli lahaa horumarka dhalinyarada, horumarka Soomaalida iyo horumarka wadankeena. Sanad walba markaa fiirisid Somali Week, maxay tahay, hadda waxaan maraynaa 15 sano. Marka sanad walba waxaa dadka arkaan in programka ama barnaamijka inuu sii weynaanayo oo Soomaali kaliya ma imaato, laakiin waxaa imaado dadka nala degan iyo wadamo kalaa laga imaada, hadday tahay Australia, hadday tahay Africa iyo hadday tahayba UK-da. Sababta ay tahayna waxaa weeyaan, waxaa u malaynaysaa dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed iyo dadka nala deganba inay xiiseynayaan dhaqankeena, in ay xiiseynayaan horumarka Soomaalida inta degan iyo wadankeena. Marka sanadkan waxaan isku daynay in programyaal cusub inaan soo bandhigno. Programyaashiisa waxaa ka mid ah in maxay tahay, Somali Week always wuxuu ka bilaaban jiray gobolka Minnesota. Sanadkan waxaan bilaabnay program oo Washington DC ka bilaabanayo, oo waxaa la dhignay maxay tahay ururo kale iyo dad badan oo maxay tahay partners aan la lahan oo ururka uu leeyahay ayaan programkaas la dhignay oo la soo shaqeynayna. Programkaasitan waxaa weeyaan waa conference, waa Somali American Business Conference oo loogu talagalay in laga hadlo xiriirka iyo maxay tahay Soomaaliya iyo Maraykanka haddii ay tahay ganacsiga, business. Waan ognahay Maraykanka inuu yahay wadanka ugu weyn oo support siiyo Soomaaliya. Marka Maraykan markaa fiirisid supportka uu Soomaaliya siiyo, mostly wuxuu focuska saaraa amniga, laakiin hadda waxaan rabnaa taas inaan bedelno. Amniga waxaan rabnaa inuu sii saaro, laakiin hadda waxaan rabnaa inuu kusii daro ganacsiga, waayo waxaan rabnaa in Maraykanka wadamada kale inay ku daydaan. Marka conferenceka Washington DC aan sanadkan ka dhignay, waxaan ka wada hadalnay sidee buu Maraykanka iyo Soomaaliya ay xiriir u yeelan doonaan haddii laga hadlo ganacsiga. Barnaamijka kale aan sameynay sanadkanito waa barnaamij la yidhaahdo town hall meeting. Taasna waxaan u talagalnay inaan isku keenno Soomaalida degan, gaar ahaan Maraykanka, gees walba aan isku keenno oo inaan ka wada hadalno sidii oo Soomaalida degan, maxay haddeen nahay Soomaali oo Maraykanka degan, because waddankan waa waddankeeni, intaasoo ciyaal ayaan ku dhalaynaa mar walba, meel kama aadeyno. Marka waxaan doonaynaa dowladdeena Maraykanka in ka shaqayso horumarka Soomaaliya iyo sidee anaka haddaynu nahay maxay tahay Soomaalida degan Maraykanka sidee uga qayb qaadan karnaa horumarka Soomaaliya, especially embassyga oo aan ku leenahay Maraykanka. Embassyga arrimo badan bay ka shaqeeyaan. Marka waxaan rabnaa in feedback aan siino iyo waxaan rabnaa dadka anaka oo ready u ah inay Soomaaliya ka shaqeeyaan sidee baa ula shaqeyn karaan embassyga. Town hallka sanadkan waxaan ku casubnay also nin la yiraahdo Edmund, Chairman Ed Royce. Waxaa la yidhaahdaa Chairman Ed Royce. He's from California ka imaaday. Waa nin waddankaneto ka shaqeeyey for a very long time arrimaha dibadda. Last waxaana weeyaan waa ninkii ahaa the chairman ama guddoomiyaha oo Foreign Affairs Committee at the House of Representatives in Congress in Washington DC. Marka sanadkan isagana casubnay iyo waxaa noo imaaday nin la yidhaahdo Larry Socha oo matalayay United States Embassy in Somalia. Marka town hallka waxaa ugu talagalnay in la isku keeno Soomaalida dhinac walba ay Maraykanka ka degan yihiin iyo si su'aalo loo weydiiyo dadka aan casubnay, especially haddaynu nahay anaka Maraykanka dad jooga oo maxay tahay waddankaneeto waa waddankeenii. Marka dowlad ayaana matasho, dowladdaasito waxay leedahay embassy ayay Soomaaliya ku leedahay. Marka waxaan doonaynaa dadka Soomaalida degan Maraykanka siday uga qayb qaadan lahaayeen embassygeena oo Maraykanka Soomaaliya horumarka arrimaha ay ka shaqeynayaan, ay fulinayaan Soomaaliya. Marka Maraykan waxaa degan Soomaali oo dhinac walba education u leh oo rabo ready in Soomaaliya horumarkooda ay ka shaqeeyaan. Marka programka waxaa u talagalnay si loo soo bandhigo the different ways ay Soomaalida ula shaqeyn lahaayeen embassyga haddii laga hadlayo horumarka Soomaaliya.
Ila soo dhaweeya Larry Socha. Thank you.
Somalia! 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 Happy Independence Day! Hambalyo, Hambalyo, Hambalyo! On behalf of your embassy in Mogadishu, where I was on Monday and I will be next week, I am so proud to wear this flag on my shirt and to see this sea of blue. Yeah! Because those two flags, the flag of the United States and the flag of Somalia, are together. They've been together for 63 years today.
Sanadkan waxaan also nagu cusbaa Somali Week. Waxaa ku cusbaa, waxaa inoo imaaday qof matalaya hay'adda la yidhaahdo World Health Organization oo ka shaqeeya caafimaadka adduunka dhinac walba. Marka Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada ay ka shaqeeyaan. Marka waxaan ka wada hadalnay si shacabka Soomaaliyeed oo degan Maraykanka ama kuwii noo imaaday oo dhinac walba ka imaaday siday ula shaqeyn lahaayeen hay'adda WHO, especially markay tahay caafimaadka oo qof walba degan Soomaaliya. Marka taasna waa mid really oo aan ku faraxsannahay, because caafimaadka qof walba waa horumarkeena ka wada xiran tahay. Somali Week ma loogu talagelin keliya in la isku imaado Soomaali keliya inay isku imaadaan oo aan u dabaaldegno our Independence Day oo aan ka hadalno dhaqankeenna. Waxaan also ugu talagalnay Somali Week, waxaa also ugu talagalnay dadka nala degan caalamka inay also nala soo qayb galaan, ay iyagana inay bartaan dhaqankeenna. For example, markii sanad walba dadka cusub noo imaado, waxaan kaga bilaabnaa inaan geenno meelaha oo muhiim inoo ah. For example, Somali Museum ayaa ku taalo Minnesota oo ka hadlayso dhaqankeenna. Marka dadkii inoo imaada sanadkanito waxaan kaga bilaabnay inay aadaan Somali Museumka oo la tuso dhaqankeenna. Waxaan also geennaa businessyaasha oo Soomaalida ay leedahay Minnesota. Businessyaashana way badan yihiin, dhinac walbay gobol ku yaalaan. Marka waxaan rabnaa inay ay arkaan waxyaalaha oo Soomaalida ay ku soo kordhiyeen stateka gobolka Minnesota ama Maraykankaba, because Soomaalida intay joogeen Maraykanka waxyaalo badan ayay kusoo kordhiyeen statekanito. Marka waxaan rabnaa dadka nala degan inay arkaan manihin dad just meesha iska degan, waa dad really lacagtooda gashanayo Maraykanka. Marka taasna waxay sameynaysaa in dadka ay isku soo dhaweyso Soomaalida iyo dadka nala degan. Tan kaloo cusub oo sanadkan aan kusoo darnay Somali Week waxaa weeyaan documentary oo aan la sameynay actually group la yidhaahdo Generation Hope. Generation Hope waa group dhalinyaro ah oo iyaga isxil qaaday oo raba inay ka hadlaan issuega haddeertaan ka jira Maraykanka dhinac walba, weliba gaar ahaan Soomaalida, opioid loo yaqaano. Marka markaad fiirisid sanadihii hadda lasoo dhaafay, dhalinyaro badan ayaa ku dhimatay opioids. Marka Generation Hope ayaa waxay soo suubisay documentary oo ka hadlaysa opioid sidee bay uga dhacdaa communitygeenna iyo sideebaa opioid uga hortagnaa. Marka documentarygan waa documentary cusub, waa kii ugu horeeyey oo la sameeyey oo ka hadli doono this issue anita hadda taagan iyo sidii looga dagaaltami lahaa. Somali Week ma aha keliya meel dhaqankeena aan ka hadalno, waa meel oo aan ka hadalno horumarka Soomaalida degan Maraykanka, waa meel aan ka hadalno horumarka waddankeena Soomaaliya, waa meel oo isku xirta shacabka Soomaaliyeed iyo caalamiga, waa meel aan also oo xitaa tan ugu muhiimsanna waxaa weeyaan Somali Week waa meel oo looga hadlo dhibaatada Soomaalida hayso hadday tahay Maraykanka ama Soomaaliya iyo sidii looga hortegi lahaa.